Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhimashadii ku timi guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqaynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda, iyagoo duruufo adag uu dalka ku jiro ay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogto Ilaahay samir Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taagannahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad sariic ah uu deg dega siiyo, oo guddoomiyihii ahna duqa magaalada uu ku jiro. Dhammaantood waxaan leenahay Allaha caafiyo iyaga qudhooda dhibaatada gaartay iyo inay deg deg uga kacaan oo caafimaadkoodii deg deg sariica u helaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maantay ka baryaynaa. Soomaali, shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadowgooda inay la dagaalamaan, oo cadowgu ma laha qof yar, qof weyn, qof dowlad ku jira, qof shacaba, haween, carruur, inta waa beegsanayaan. Waxayna u socdaan waxay tahay in ay Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeed noloshooda ay la dagaalamaan. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed ay ka baraarugaan oo una istaagaan difaaca iyo in la iska dhiciyo. Waxaana muuqanaysa waxay tahay tabardaridooda iyo dagaalka lagula jiro awoodda uu leeyahay, iyo iyagoo gabaabsi maraya in ay maalin walba ay naftooda waxa weeye ay dadka ku qarxiyaan, oo dadkiina waxa weeye waxa meelaha ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka weli aad barmageedada la yidhaahdo haweenka iyo carruurta u badan tahay ay beegsanayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fulaynimadooda intay la eg tahay. Waxaan rabnaa marka mar walba in shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga wixii ku saabsan cadowgaasi, hadday xaafadaha joogaan iyo hadday magaalooyinka joogaan iyo hadday gobollada joogaanba. Il iyo aragti baa naga dhexaysa in ay tilmaamaan ama hay'adaha amniga ay soo gaarsiiyaan. Annaga mar walba nagama reebayso waxyaabaha ay samaynayaan in aan shaqada qaranka aan hayna aanu ku joojinno, balse waxayna tusaysaa inaan ku sii dhiiranno ilaa iyaga aan cirib tirno, inaa waxa weeye shacabkeenna iyo dalkeenna u shaqeyno.